Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal hadhimo sharafeed ugu sameeyey dhallinyaradii abaabushay barnaamijkii Kani Waa Kayga oo noqday mid wada gaadhay gobollada Somaliland. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga UCID iyo haldoor kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Farxiye Yaasiin Buuni oo hormuud u ahayd barnaamijkii Kani Waa Kayga.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Runtii waa qof dhiirigeliya dhallinyarada meel kastay joogaanba, gobol kastay joogaanba. Barnaamijkani soobahana u kalifay waxa weeyaan, gaar ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorame waa meeshii lagu asaasay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa meeshii dhidibada loogu taagay, waa meel mar walba jecel Somalilandnimada. Magaalada Boorame mar walba dhallinyaradeeda iyo haweenkeega iyo odayaasheeda waxay u heelan yihiin inay mar walba calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaadaan. Aniga ahaan, Fadxiye ahaan, si gaara waxaan u jecelahay calankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga kani waa kaygii, mar laba uu ahaanaya wuuna ahaan doonaa. Waa halkaan ku dhashay, ku barbaaray, ku shaqogalay. Runtii waxaan rajaynayaa inaan halkan ku dhalo. Anigu dhallinyar ahaan, maalintii u horreysay ee dhallinyaro baaq isku dirtay ahayd, maalintii u horreysay ee dhallinyarada gobolada Somaliland hal mar ay ku midooday ahayd calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo kor u haya. Sharaf bay noo tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim, guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka UK, Axmed Allaale, xogayaha arrimaha gudaha Baashe Cabdi Gaboobe iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Siciid Axmed Cumar Siciid UCID.
Barnaamijkeennan waxaanu ku soo bandhigaynaa oo kolley noo qaadaa dhigi doonta Farxiya Maxamed Yaasiin baa inoo qaada dhigi karta barnaamijkan soo dhoweynta leh, farxadda leh ee ku taageerayno calankeennan iyo wadaninimadu ku jirto. Waxaanan soo dhoweynayaa run ahaantii bilxaqiiqan dhallinyaradii u kacday calanka hooyo ama calankeennan iyo waddaniyaddu ku jirto ayaan horta aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo guddoomiyahana maaragta u mahad celinaya qada sharaftaa uu inoo sameeyey, uu ka gobol ahaan inoogu sameeyey, aad iyo aadan ugu mahadnaqayo.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta xafladdan qaaliga ah ee aan iskugu nimidnay ee uu inoo soo agaasimay, ay inoo soo agaasimtay Fadxiya, oo uu inagu casuumay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ah nin wadaniyaddu ku dheer tahay, calankuna qiimo gaara u leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, calankan maanta aynu haysanno waa calanka keliya magaalada Boorame ay ku iftiintay. Calan Soomaaliya ninka Boorame qaataa waa nin beenaala ah, waa nin caloolaawa, waa nin aan waxba ogeyn, waa nin cid kale u shaqaynaya. Calanka Soomaaliya Boorama may mahadin, calanka Somaliland bay mahadisay. Caawa iyo habeen boo idinku celinaya, calanka Soomaaliya Boorama may mahadin. Biyo may lahayn, laydh may lahayn, dariiq may lahayn, wax alla waxay ku haysatay ma jirto.
Runtii wafdi ballaadhan oo xisbiga UCID ka socda ayaanu idinku nimid. Taasina waxaa ka tarjumaysaa kalgacaylka iyo sharafta iyo qadarinta aanu idiin qabno haddaad tihiin dhallinyarada reer Boorama iyo dadka reer Boorama oo dhan. Boorama meel gaaray Somaliland ugu taallaa. Waa meeshii markii waddanka la soo galay, markii Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ay degi weyday, halkii ay ku degtay ee shirarkii weynaa ee Somaliland ku nasatay, ku yagleetay dowladnimadeedii ilaa maantadan socota ee barakaysan, waa halkay si fiican ka bilaabmatay.
Haldhigaynnu aad lahaydeen calanku kani waa kaygii. Waxaan idinka doonayay iminka inaad tidhaahaan Somaliland Boorama iskale. Iga daba dhaha: Somaliland Boorama iska leh. Yaan cid idinka sheeganin, da'yar baad tihiin. Waxa weeye waa inaad taariikhdii dub xasuusnaataan. Boorame haddaanay jirin, runtii dowladnimada maanta aynu haysanno may jiri lahayn.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya horta Farxiyo gruubkeedan. Maanta wixii aad bilowdeen maalintii dhaweyto wuxuu noqday, wuxuu saameeyey Jumhuuriyadda Soomaaliya o dhan, goboladeeda ayuu saameeyey. Taasna annaguna na soo laabkicisay oo inaan soo salaanno nagu kaliftay. Taas waxay ku tusisaa dadku hadday wax keenaan inay saamayn yeelanayso, wax wanaagsan hadday keenaan. Waxa weeye markaan imakaan soo socday aan soo geliyey Borame, Ilaahay baan ugu mahadnaqay subxana wa tacala markaan quruxdeedii arkay. Qadiyadeena ayaana baabiinin, opportunity baanu haysanaa, opportunity ayaanan iska luminin baan leenahay, yaanan iska luminin. Idinka waxaan leeyahay sharaftiina ilaashateen, ilaashada. Halkan baa ku guursan doontaan insha Allah, jaamacada ka bixi doontaan, shaqo ka heli doontaan insha Allah. Halkan baa sharaf ku leediin walaalayaal. Sharaftaas baan insha Allahu tacala idinku ilaalina, annaguna taasaanu idinku soo gurmanay. Waxaan leenahay waa Somaliland ha noolaato. Sharci baa la soo saarayaa, qofkii lagu arko inuu calan sito Soomaali ah waa dembigeeda, waa la qoraya, waa xeer baa laga soo saaraya. Qofkii la arko inuu samaynayo, haddaa la yidhaaho speech amba hadal uu ummadda iskugu diriyo, waxaa laga soo saari doonaa sharci. Waa waxyaalahan baarlamaanka cusub keeni doonaa. Qofkii la sheego inuu qof shakhsiyaddiida xumaynayo, uu defaming ku samaynayo, uu caarkiisa xumaynayo, uu shakhsiyadda caayayo, sharciga laga soo saaraya. Shuruucaasoo dhan waynu samaynaa insha Allahu tacaala. Adkaysta. Calankan waxaa sameeyey classmatekeygii Muraad. Muraad baa sameeyey, reer Boorama ahaa. He was my classmate. Boorama ka warjeeday mowta. Heesta calanka reer Boorama baa samaysay. Marka waa maanta markii nabadda halkan baanu ka bilaabnay. Wuxuu bixiyey Xasan Meegaag Samate, Madiinatu Salaam buu bixiyey, magaaladii nabadgelyada. Markaa maanta laydin yidhaaho waa laydin haystaayo, waa laydin, yaa idin xukumada haysta, yaa idin haysta ba waxay kula sheekeyn yaha ma jidho, ma jidho, ma jidhaha, ma jidho, ma jidho, yaanu ii sheekeen, ma jidho. Ya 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 ya. Saasaan yeelna walaalayaal, insha Allahu tacaala waxay inoo dhammaan doontaa shir guddoon. Ilaahay khayr hana siiye. Kii inoo qabtaaba ee macaaridku waa inankii waa keeni un wax Riyaala waa kii ogolaaday maceeb Riyaal magac buu ka yeeshay, magac iyuu ka yeeshay iyo ixtiraam. Madaxweynaha waxaan leenahay yaan wasiirada kuwaalin ya maha xildhibaanadu they are not for sale, ma iibsamayaan, ma dadka damiirkooda iyo intelligence ayaana ku ciyaaran wasiiradaadu. Waan idin ducaynayaa, Ilahay dalkeena dal khayr qabaa ka yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay dad isjecel ha ka yeelo.